Muslimiinta ka dhexaysa waxay ummadda u caddaynayaan mowqifka sharciga ah ee ku aadan heshiiska dhowaan dhex maray maamulka Somaliland iyo gumaystaha Yuhuudda, waxayna soo jeedinayaan qodobadan hoos ku qoran. 1, waxay caddaynayaan in mabaadida heshiiska Ibraahimiyada ee uu faafinayo maamulka gumaystaha Yuhuuddu yahay mabaadi baatil ah, ujeeddadooduna tahay in la isku khaldo Islaamka iyo gaalnimada, wuxuuna si toosa uga soo horjeedaa diinta Islaamka iyo caqiidada suuban ee ummadda muslimiinta ah, mana aha diintii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Allena waa ka beri yeelay sida uu ku sheegay Qur'aankiisa, xaytu qaala Allahu tacaala: "Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan, walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin." Nebi Ibraahim ma ahaanin Yuhuudi iyo Nasaar, laakiin wuxuu ahaaday diin toosan oo muslima ah. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahay. 2, waxaa ummadaha muslimiinta waajib ku ah, xaq loogu leeyahay dowlado iyo shucuubba inay u heshiiyaan, inay u hiiliyaan oo garab istaagaan walaalahooda reer Falastiin, kuna taageeraan af iyo adinba si ay uga hoos baxaan gumaystaha muddada 100-ka sano ah maaragtay ku dhow xasuuqa iyo barakicinta ku hayay. Mana bannaana in cadowga lagu gacan siiyo barakicinta iyo baabiinta walaalaheenna reer Falastiin. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr." Hadday idinka dalbadaan nasri, korkiinna waxaa ah inaad u gargaartaan dadkiina walaalaha. Sidaa darteed ma bannaana in lala sameeyo xidhiidh iskaashi oo u suuro gelinaya in ay saldhigyo ciidan ka samaystaan qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed si ay ugaga duulaan muslimiinta kale. Arrimahan kor ku soo sheegnay iyo waxyaabo kale oo badan annagoo cuskanayna, waxaan halkan ku caddaynaynaa in heshiiska maamulka Somaliland la galay gumaystaha Yuhuudda uu yahay heshiis baadil ah oo ka soo horjeeda diinta, danta iyo wadajirka ummadda muslimiinta ah ka guud ahaan iyo gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana ka dhalanaya dhaxal xun oo raad weyn ku yeesha arrimaha diinta, amniga iyo guud ahaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed heshiiskaasi waa baadil, waana in la ogaado in aan heshiis Yuhuud lala galo cid ku faa'iiday taariikhda lagu arag, sida Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay: "Laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma wa ulaa'ika hum almuctaduun." 5, midnimada iyo wadajirka ummadda muslimiinta guud ahaan iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa waajib sharci ah, culimadana laga rabo in ay bayaamiyaan kana shaqeeyaan sidii loo xallin lahaa khilaafka u dhexeeya ummadda Soomaaliyeed, kaasoo sababay fashilka iyo dulinimada maanta gaadhay heer aan weli taariikhda Soomaaliyeed lagu maqal. Allena Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Waadiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca." Culimada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran ilaalinta diinta iyo danta ummadda Soomaaliyeed.